Xildhibaanka ay sheegaysa maxaa magaciisu? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jira marba afku ka xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegay. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya, Maareeyow way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmiishaarnimada. Maareeyow inaadeer wallaahi wuu dhammaaday. Maareeye waa reer Caynaba, innagu isku deegan baana. Hadalkana laabtuu ka yidhi, maskaxda kamuu odhan mogta. Caligurey baa sheegay. Marka hadalka laabtaa Maareeyo kale in lagu dhibo maaha. Maareeye ceeshkaa qabanaya aynuu dayn, xataa mar dambe yaa jawaab la siin. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheekh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Wax Daarood la yidhahdaa ma jiro. War ma Ilaahay baa waxba inagu yeelaya haddaynu Hawiyo laftiisaba boqortooyo u siino sida Sacuudiga? Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa. Khaatumo State Darwiishland maanta wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya inay midowdo. Darwiishland way ka bedelan tahay fikradii hore dadka siyaasiga ku dhaqmayey. Anu waxaan ah madaxweynaha dhalinyarada oo anigii sheegtay, maca Xasan Sheikh baa madaxweyne u ahay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Muxuu yahay fikir ka duwanaan karaa? Siyaasiyiintii hore oo dhan been baa lagu macaabilayey. Ninba nin fashili buu ku jiray, ninba nin fashili buu ku jiray iyo reer hebel fashili. Maanta tii way ka duwan tahay. Darwiishland baana beddelaysaa. Maxay ku beddelaysaa? Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhimanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya. Fikirka dhallinyarada madaxweynaha u ahay, hadduu Ilaahay idmo markaa noqdo gobolka Sool baan ku shirinaya, ama Raas Kaambooni ha joogo ama Raascasayr ha joogo. Khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishilay ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan. Anugu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay madaxweynaha dhallinyarada. Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dangaara wata u talin maayo. Xasan Sheikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe anoo miyirkayga iyo maankayga qaba. Anuu Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheekh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa, ma jiro qolo aan noqonaynaa. Wax qolo la yidhaahdaa Xasanow ma jiraan. Khawaariijta waa la dagaalamayaa, Soomaaliyana way xoroobaysaa, mid bayna noqonaysaa. Aniga Maxamed Joogtaa waan guni badhleeg uma soo shuban, cidi ima odhan ka hadal. Waan ogahay dad badan oo iga mid ah raalli ka noqon maya hadalkan. Dhallinyaroy, hadalka siyaasi aan meel iska dhigno. Gebigeennaba ceelka holhol baa inagu filan. Waxa isku keendirayaa waa baahi iyo saboolnimo. Saboolnimo ayna haysaa.
Waynu dhegaysanaa in badan fikirka siyaasiga. Hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. War ma Ilaahay baa waxba inagu yeelaya haddaynu Hawiyo laftiisaba boqortooyo u siino sida Sacuudiga? Innagu waxaynu rabnaa inaynu noolaanno, waxaana calfanoo cunno. Haddaanu dhowr iyo 40 baa maraya, haddaan sii dhaafo khawaarij i mashquuliso, maxaan la noolaanayaa? Haddii Ilaahay wax dila dhalinyaro oo aynu diinteenna Islaamka aaminsannahay, nin walowba bartaadaa joogtaad wax ku qaban kartaa. Reer hebelnimada inaga masaxa. Waxaan reer hebelku waa feeras, muxuu tarayaa? Maxaa ma taraya? Innaga yaa leena mashquulin, jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Ka 40 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Ka 30 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Hawiye saasuu rabaa, Daarood saasuu rabaa, reer hebel. War waxeenna shabaqla ayna qaadee, war waxeennan ma calfanaayo, dhulkeenna hoos maugu foorarsanaa? Siyaasiyiinteennu umay fakerin. Hadday u fakari lahaayeen, war dadkan saboolnimo iyo baahi baa haysaa ee reer walba barkadooda u qoda, ila waa barkada ceelashan. Ceelashii Maxamed Siyaad Barre calaamadiyaa iska calaamadsanoo furku go'an yahay. Yuu ugu go'an yahay furku? Xasan Shiikho, inaadaro furku yuu ugu go'an yahay? Anigu holhol baan degaa, yay u xidhan tahay inadeero? Inadeero kanooka yay u xidhan tahay? Inadeerow, maantana qalab casriya iyo technology casriya la galayoo 1 milyan oo ceel baa la heli lahaaye. Yuu waddankan ugu dabray? Ya dhalinyaro, caqligii siyaasiyiinta waynu aragnay. Caqligii siyaasiyiintu wuxuu noqday hebelow hebel fashili, reer hebel haba fashiliyo. Walowba bartaadaa joogtaad wax ku qaban kartaa. Reer hebelnimada inaga masaxa. Waxaan reer hebelku waa feeras, muxuu tarayaa? Maxaa ma taraya? Innaga yaa leena mashquulin, jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Ka 40 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Ka 30 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Hawiye saasuu rabaa, Daarood saasuu rabaa, reer hebel. War waxeenna shabaqla ayna qaadee, war waxeennan ma calfanaayo, dhulkeenna hoos maugu foorarsanaa? Siyaasiyiinteennu umay fakerin. Hadday u fakari lahaayeen, war dadkan saboolnimo iyo baahi baa haysaa ee reer walba barkadooda u qoda, ila waa barkada ceelashan. Ceelashii Maxamed Siyaad Barre calaamadiyaa iska calaamadsanoo furku go'an yahay. Yuu ugu go'an yahay furku? Xasan Shiikho, inaadaro furku yuu ugu go'an yahay? Anigu holhol baan degaa, yay u xidhan tahay inadeero? Inadeero kanooka yay u xidhan tahay? Inadeerow, maantana qalab casriya iyo technology casriya la galayoo 1 milyan oo ceel baa la heli lahaaye. Yuu waddankan ugu dabray? Ya dhalinyaro, caqligii siyaasiyiinta waynu aragnay. Caqligii siyaasiyiintu wuxuu noqday hebelow hebel fashili, reer hebel haba fashiliyo. Oo dee maxaa inoo hadhay?